Tan barakaysan, towradatan barakaysan. Share garay, share garay, war deg deg ah, war deg deg ah, war deg deg ah. Towradatan barakaysan, towradatan barakaysan, towradatan barakaysan. Intaan barnaamijkeeda gudagelin, waxaan rabaa maanta inaan halkaan hambalyo ugu diro calanka South West, Koonfur Galbeed, oo kuwo badan meesha laga keenay aysan ogeyn, calaamadda uu watana aanan aqoon u lahayn. Baan rabaa inaan in yar idiin macneeyo. Calanka Koonfur Galbeed waa calan green, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo guduud iyo xidigo, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Dhexda wuxuu ku leeyahay xidigo oo shan xidigood ah ama lix xidigood baa ku taalo. Lixdaas xidigood aad u jeedaan, calankan ma aha mid uu sameeyey Shariif Sakiin, muusan sameynin. Bulshada Soomaaliyeed South West ku dhaqan ayaa samaysatay. Lixdaas xidig waxay tilmaamayaan lixda gobol oo aan marnabo la kala reebi karin. Qof walow si kumeel gaar baad ku joogtaa South West goboladeedii haddii aad maamul aad u samaysatay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, salaan kali laab iga gadoon, waa lagu waayey, waana kusoo qabanaya hadduu Ilaahay idmo, laakiin moobeelka kale waa yara cilad baa jirto oo farsamo ah. Sheekh Qaasimow, mar dhow barnaamijyadii musalsalka ahaa oo daawada ahaabaa insha Allah inaad ummaddaad u bilowdid baa lagaa rabaa. Marka taasaad ogaanaysaa, Soomaaliyey, calankaas Koonfur Galbeed lixda xidigo ku taalo waa lixda gobol oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan marnaba la kala reebi karin waay. Calanka Koonfur Galbeed 13-kii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 13-kii bishii, 13-kii bishii November ayaa la aasaasay. Marka maanta ay ku aadan tahay umalaynaya 7 sanad guuradii ee ay ka soo wareegatay maamulka Koonfur Galbeed iyo calankaas sameyntiisii. Marka insha Allahu tacaala lixdaas gobol waa ma kala harayaan insha Allahu tacaala, waana isku imaanayaan, waana dastuuri way, wax la kala goyn kara haba yaraatee ma ahan. Lixdaas gobol South West la isku yiraahdo in Kenya ay ka taliso ama dad Kenya dabadhilif u ah in maantayto lixdaas gobol ay kala gooyaan. Haddee inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Si kumeel gaar bay ku joogaan South West, ciddii maamul ay u samaysato, ciddii kaleba lixdaas xidig waxaa bishardi ah in dib la isugu soo celiyo, waa waajib dastuuri ah waay. Waxaan usoo galay maantayto, walaalayaal, marka ugu horeysato waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo maanta waxaa soo idlaaday 54-tii senatar ayaa soo idlaatay hawshoodii ama doorashadoodii. Labadii senatar ay u dambeeyeen maanta ee Galmudug waa la doortay, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid iyo waxaan u malaynayaa nin kale oo hebel Xareed yihahdo, magaciis ma aqaaniye, ayaa la doortay. Ololo culus ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, ololahaas oo ah Yaa dabadhilif noqon karo, yaa camiil noqon karo, yaa cadow u shaqayn karo, yaa cadow warkiisii maqli karo, yaa noo habboon, yaan wandani aanan ahayn oo hadduu Ilaahay kura yaa khaa'in ah ayaa waxaa laga dhex raadinayaa 54-taas xubin, gaar ahaan 11-ka xubin ee hadduu Ilaahay kurooya maamul goboleedka Somaliland baa laga dhex raadinayaa hal qof. Maya, sorry, senatarada Somaliland ayaa waxaa laga dhex raadinayaa hal qof oo guddoomiye noqdo oo dabadhilif noqon karo oo hadduu Ilaahay kurooya Imaaraad u shaqeyn karo, Kenya u shaqeyn karo ayaa laga dhex raadinaya. Sida loogu dhex raadin doono baarlamaankana soo socdo ee 11aad, yaa jaajuus noqon kara laga dhex raadin doonaa. Madaxweynenimada soo socotana waxaa la dhihi doonaa yaa jaajuus noo noqon karo. Waa ujeedka beesha caalamku ay leedahay. Waay tani shalay magaalada Muqdisho waxaa ka socdo abaabulo hoose, teleefoono hoose, hadduu Ilaahay kuu roon yahay talooyin hoose oo la rabo ruux hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cabdi Xaashi oo kale u shaqayn karo in laga dhexelo ayaa la rabaa golaha senatarada Soomaaliyeed. Macnaha inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Cabdi Xaashi wuxuu soo marsiiyey Soomaaliya, waad ogtihiin dhibaatada ummaddan ugu geystay, waa dareemi kartaan, waa ogtihiinoo maantana sidii si lamid ah wuxuu yidhi aniga murashaxan ahay buu yidhi. Waa Cabdi Xaashi. Wasiir Dube waa murashax, Wasiir Saalax waa murashax. Waa Dube, waa Saalax, waa viruskii ugu weynaa ee ugu khatarsanaa coronavirus phase one aan u bixiyey oo ama phase two aan u bixiyey. Cabdi Ismaaciil Samatar, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa murashax. Xaaladeenii allow sahal bay ay maantayto ay ku socota xaqiiqdii. Ilaan aniga gudihii baan joogaa, wax walbaan la socdaa, waan arkaa. Cabdi Ismaaciil Samatar waa viruska ugu xun waay oo coronavirus phase two haddaad maqasho aragtidiis haddaad u baahan tahay, Cabdi Xaashi arag. Waa khatarta ummadda Soomaaliyeed maantayto dhex taagan waay. Waa camiil, waa qof camiil noqon karo, waa qof jaajuus noqon karo, waa qof ummadda iibsan karo. Aqoonta iibsashada bini aadamka, human beingna, aqoon durugsan buu leeyahay. Waa professor oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay qalinka ruugay waay oo ruugacdaac waay. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Soomaaliya meel walbaad joogtaan, afar faatax mara oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa god dambe nagu ridin, inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan rafaadka ay soo martay waad og tihiine. Qofkii maantayto Soomaaliya dhex joogo ayaa wuxuu fahmi karaa Soomaaliya maanta meel ay xaaladeedu meeshu ay marayso ayaa fahmi karo maantayto dalka horumarka ka jiro, hadduu Ilaahay kula yididiilada jirto. Maanta waxaa taariikhda gashay oon idiin xaqiijinayaa, maalmaha soo socda waxaa tiirka toogashada la geen doonaa laba nin oo Yugandhees ah, shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin bannaan cidla ah ku dilay oo bank ku xidhay oo laayay, oo dastuurkoodii in la istoogto aanan oggolayn. Dastuurku waddankoodii u yaalay ama meelihii laga soo diray in la istoogto uma qorno, laakiin waxaa la raacay dalka ay joogeen dastuurkiisii. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan, macnaha annafsu binafsi baa loo qaatay. Waxa waaye waxaana xukumay maxkamad caalami ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ku midoobeen African Union ayaa waxay ku xukuntay labadaas nin in meel fagaaro ah oo ayadoo loo wada jeedo oo markhaatiyaal dadkii eheladii dadkoodii la laayay ayagoo arkayaan oo fiisooyintii loo keeno bannaanka la geeyo in la togto. Wax horey aan u aragnay miyay ahayd? Ma AMISOM baa lala hadli kari? Waa AMISOM baa wax la weydiin jiray? Ma AMISOM baa qof ay dishay ama baabuur ay ku dhufatay laiskala hadli jiray? Waa maya. In lasla hadla iska dhaafo, waa midii madaxtooyintii laisugu soo galo farta laisku taagi jiray bay ahayd, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shirarka laisla aadi jiray Oo jaanas la isu diidi jiray, musqulaha markii la galo waa tii lais dhegaysan jiray bay ahaydoo, sida wasiiradeenii arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Xaaje ay horey noogu sheegtay, gabro musqulihii baan ka aadi weynay bay tiri. Macnaha ma garata ya, yacni gabre musqulihii baa laga aadi waayey, in yani muxuu ahaa telefoon la dirsan waayo, in la isla hadli waayo, in wax la isweydiin waayo. Waxaaba ku hoos dhaman bay tiri gabdho oo asaga qabo Soomaali ah oo gabrada turjumaana u nahay ay leeyihiin oo xaasiskiisii ah ayaaba garab orday, ama wiil seedigiisoo luuqadda la baray oo aftireyga yaqaano ayaaba hoos ordaayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meel laga neefsado waa la waayay. Sidaas daraaddeed maanta waxaan maraynaa in dadkeenii shacabkii Soomaaliyeed dhulkoodii lagu laayay ee birmageydida ahaa, ee beeralayda ahaa, ee muruqmaalka ahaa, ee xalaal miiradka ahaa, si kas ah loogu dilay bishii Agost, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaankan Shabeellaha Hoose. Maanta heerkaasaan maraynaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay wiil yar oo gaari dameer wado bii saaran in baabuurta AMISOM uu hor istaago, saas waraa jooji uu yidhahdo, anaa gudbay waddada, inuu yidhahdo farta saas ugu taago oo gaariga AMISOM uu istaago ayaa la maraya. Waagii horena islaanta looska gadayso, midda caanaha gadayso, midda hadduu Ilaahay kuu roon jaadka gadayso, waa la jiirsiin jiray. Magarat markii la jiirsiin qof bini aadama wax iska weydiin jirtay haba yaraatee ma jirin. Marka dalka dib buu usoo laabtay. Maanta khatarta lagu hareeraysanaya waxay tahay khatarta ugu weyn: yaa noqon doono guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliyeed? Far baa taagan. Yaa noqon doono guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliyeed? Arrintaas ayada ayaa loo baahan yahay in laga fikiro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo saacadaha soo socda magaalada Muqdisho, 74-ta saacadood oo soo socoto, hadday noqon lahayd aeroboorka, hadday noqon lahayd badda, hadday noqon lahayd gobolladuba, Xamar lacag baa kusoo socoto. Lacag Imaaraad soo dhiibay baa soo socoto oo magaalada Muqdisho ay ku soo socoto. Soomaaliya waa fahamtay soo maa? Magaalada Muqdisho lacag baa soo socoto looguna talagalay, Imaaraad baana soo dhiibay. Waxaa igu maqaal ah in ninkii camiilka ahaayo Siciid Cabdullaahi Daniel ahaa ee camiilka ahaa in loo wakiishay lacagtaas inuu magaalada Muqdisho inuu gaarsiiyo. Lacagtaas Puntland xaggeedii bay ku imaan doontaa, ama doon la soo saaraya, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhulka lasoo marsiiya. Aniga ma garan karo qaabka ay ku imaan doonto, laakiin waxaan farayaa ciidamada ilaalada eeraboorka iyo kuwa badda iyo kuwa hadduu Ilaahay kuu roon yahay kontaroolada joogo ee magaalada meelaha laga soo galo: war hooy, lacagtaas ka faa'iidaysta. War hooy, lacagtaas ka faa'iidaysta. War hooy, lacagtaas ka faa'iidaysta. Lacagtaas waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, sidii tii Imaaraadka oo kale meel looma dhigayo, ciidan baa iska leh lacagtaas, ciidankaa iska leh. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waaxdii soo qabato ayaa iska leh lacagtaas ayada malaayiinka dollar ah ee Imaaraad soo dhiibay oo Dani loo wakiishay oo Boosaaso laga soo dejiyey iyo Berbere laga soo dejiyey ku soo wajahan. Lacagta Berbere iyo Boosaaso, labadaas meelood ayaa 85% in lagu soo dejinayo ayaa igu maqaal ah. Arrintaas ayada waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo. Soomaaliya ciidamada inay ka faa'idaystaan baa loo baahan yahay. Meel walbaad joogtaan, baabuurta shacabka ah ee candhamiidlayaasha oo gobollada soo aado, lacagahaas ayagoo qaab kale u farsamaysan, ayagoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagana dhigay baasto miya kartoomaad ah oo qaab farsamaysan loo soo sajilay ayaa waxay ku soo wajahan yihiin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadday Beledweyne noqon lahayd, hadday Galmudug hadday noqon lahayd, hadday Hirshabeelle noqon lahayd, meelahaas ciidamada jooga waxaan farayaa: wax badan baad gaajooteen, wax badan baad dhibaatooteen, lacagtaas ka faa'iidaysta. Ciidamada xeebaha ilaaliya ee Soomaaliyeed, war hooy, lacagtaas ka faa'iidaysta, lacagtaas ka faa'iidaysta. Waa jaanis waay. Haddaan nahay baarlamaanka cusub ee soo socda ee Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, ee 11aad, waxaan idin xaqiijinayaa oo aan idin ballanqaadayaa Lacagtaas ayada ah ciidan kastoo soo qabto, war hoy, lacagta idinkaa iskale, waxaad gacmaysan kartaana gacmaysta. Intaad ka gaartaan maanta xur baad u tihiin ciidanka Soomaaliyeed, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Intaad aragtaan xur baad u tihiinee qaata. Wixii gacantaada kuu qabato, hadday $100,000 kuu noqoto, hadday 50 kuu noqoto, hadday 20 kuu noqoto, hadday 30 kuu noqoto, wallaahi inaan lagugu maxkamadaynayn, adaa iskale. Qaado lacagtayda oo indhaha fur. Raggii Zakariye diyaaradihiisii qabtay, Zakariye ilaa haddeertaan wuxuu noo sharxayaa, saaka u hadlay Zakariye Xaaji Maxamuud Cabdi ee gobolka Bari laga soo doorto, saakan wuu hadlay. Wax kale nooma sheegin, diyaaradaha inay basaas yihiin buu noo sheegay. Diyaaradaha inay diyaarado basaas ah oo sahan ah inay yihiin buu noo sheegay. Wax kale oo noo faa'iideeyay haba yaraatee oo khudbadiis maantayto oo loo qaatayna kuma aysan jirin. Zakariya, warkaaga waa maqalnay. Diyaaradda markaad dalbaysay, haddaad mashruucyo horumarineed aada waddo, waxaa fiicnaan lahayd, Zakariyow, inaad dowladda Soomaaliyeed idin kaga qaadatid ayay ahayd, inaad shati u suubsatid bay ahayd. Ma garata? Annaka waa kaa diidnay, ama diyaarada hala rakibo ama yaan la rakibin, diyaaradahaas waa kaa xaaram. Maxkamad walba dalka, maxkamad kasta tag, maxkamad kasta ee Soomaaliyeed, maxkamadda gobolka iyo midda sare, meel walba tag, diyaarad basaas ah adoo shaksi inta soo gado dalka soo geliso, kaamirooyin ku xiran oo dhulka sahminayso, markaas ka bacdi banii kolaheed ama hadduunka sawiradeedii loo diraayo dowladaha cadowga ah, markaas kadib meesha hala duqeeyo oo marka badda taagantaal ha ku dhufto. Arrintaas ayaa, Zakariya, waa kaa diidnay. Arrintaas arrin soconayso ma ahan, xildhibaane. Haddaad nin wanaagsan ahaan jirtay, isbeddel baa kugu dhacay, qaluubtaada waa isbeddeshay. Dowladnimadii iyo hadduu Ilaahay kuroy qarannimadii iyo hadduu Ilaahay wanaagii adiga aad soo samaysay, diyaaradahan ayaa baabi'iyey. Diyaaradahan aad u doodayso ayaa baabi'iyey, xildhibaane. Xildhibaan, ummadda Soomaaliyeed horeyna waan kula hadlay. Adiga nafsad ahaanta inaad iska garatid markaad hadasho, komata sida laguu soo qoro fiiri, wadar iyo waaxid yaa waaran yaa komata sida ummadda Soomaaliyeed ay kula wadaagayso hoostaada ka fiiri. Wax ku aflagaadeeyo, wax ku nacalado, wax jaajusnimo kugu sheego, wax khaa'imul waddan kugu sheego, wax kale kuguma qornaba. Hal qof wax wanaaga kuu soo qoray haba yaraatee ma jirto. Waa fahamtay soo ma? Marka diyaaradaha waxaad noo sheegtay inaan hub lagu xidhi karin, laakiin diyaaradaha kan hub midda hubka qaado, tan hubka qaado, hal meel bay wax ku ridaysa, wax ku dilaysa, laakiin middan oo sahanka ah oo hadduu Ilaahay kuuraayo hawada loo diraayo oo basaasada ah, midda ugu daran waa adduunyada ka soo galo. Baabuur baa lagu soo qaadi, meel xaafid intaan magaalada soo gelin baa lagu soo leexin, hadba baabuur yar baa lagu soo gudbin, haddana kii kala banaanka usoo istaagay isagoo faaruq ah wuu soo qaaday. Farsamooyin fara badan bay isticmaali karaan. Marka ciidamada gobollada dhexe, insha Allahu tacaala, ee joogo ka howlgalo, lacagtaas oo la soo diray ee Imaaraad soo dhiibay, looguna talagalay in lagu soo saaro hogaamiye caamil ah oo jaajuus ah oo dabadhilif ah, guddoon aqal sare in lagu soo saaro ayaa magaalada kusoo wajahan. Lacagtaas ayadaa fiiro gaar ahaaneed Soomaaliha u yeelato oo dowladda ciidamadeediina sida gaarka u tababara ha howlgeliso, dowladda ciidanka ha howlgeliso. Eeraboorkan cid allaale ciddii soo degto waqti doorasho lagu jiro, hataa hadday boorsada wasiir hadduu leeyahay hala baaro boorsada wasiirka, kan wasiirka ah boorsadiisii hala baaro. Wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha xaq waxaan u leenahay, ama shacabka ay xaq u leeyihiin boorsadiisi in la jaagareeyo, maadaama fara badan uu leeyahay, farihiis ay bateen, in la baaro waa xaq waayo, sababta doorashaan ku jirna, waqti doorashaan ku jirna. Dalkan insha Allahu tacaala dhib fara badan buu soo maray. Meeshuu ka yimid waa isla ognahay, meesha maanta marayn waan u wada jeednaa. Qof bini aadam oo indhasarcaad lagu samayn karo haba yaraatee ma jirto. Dal soo kabsaday, ciidankiisii dhistay, isku tashaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, corruptionkii la dagaalamay, cadaaladii bannaanka keenay, kala dambeyn yeeshay, ciidan qaran samaystay, Maantayto bishan 30 iyo 45 maalmood kadib AMISOM inay baxdo ayaa u qorshaysan. Waa loo qorshay inay dalkan ay ka baxdo. Yaa lagu hadlaynaya marka? Askari reer hebela iskuma hadlayn karnee, askari qaran baan isku hadlayn karnaa. Askari qaran ayaan isku hadlayn karnaa. Askari yaa qowmi ah iskuma hadlayn karnaa. Ciidamadu waxaan leeyahay, weligaa iyo Allaha musqul lugaha la gelin, musqul lugaha gasheen, dhoogo lugaha la gelin. Ciidanka intaas ayaan leeyahay. Qabiil waa wax aan meel gaaraynin waay. Qarannimadu ayaa waarto. Reer hebel baan ahay iyo qabiil hebel baan u dhashay iyo anaa saana iyo anaa tuug ahaan jiray iyo anaa wax dhici jiray iyo anaa waddooyinka qodan jiray iyo anaa jiingid foqsan jiray iyo anaa saan yeeli jiray. War waxaasoo dhan waa waqti dhaqan jaahili bay ahaayeen. Arrimaha noocaas oo kale waa lagu karaamaseegay, horumar baa lagu gaari waayey, kala dambeyn waa lagu waayey, waa lagu halaagsamay. Ummaddan Soomaaliya 40 milyan bay gaari lahayd haddii wixii qabiil naga dilay, haddiusan qabiil iyo qabyaalad aysan naga dili lahayn iyo qad aqaaran haddaanan samaysan lahayn, boobka iyo dhaca iyo hadduu Ilaahay ku roy dibindaabyada iyo waxaan muhiim aanan ahayn, dalkan wixii uu soo maray waan ognahay. Keliya maantayto taxadirka ugu weyn waxay tahay raggan Dubbe ninka la yidhaahdo. Aniga shalay waan is aragnay Wasiir Dubbe, si adag baan ula hadlay xaqiiqdii. Salaada khudbadaan isla tukanay, Villa Soomaaliya baan ku wada tukanay, masaajidka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaan ku tukanay. Waa isla hadalnay aniga Dubbe. Dubbow, ma soo laabatay misena ujeeddo kalaad leedahay baan dhahay. Waa soo noqday buu igu yidhi. Aniga Nabadii Nolol gadaasheedii wax wanaagoo jira haba yaraatee maahan buu yidhi. Macnaa qof Nabadii Nolol ka caasiyey oo horumar gaaray, siyaasaddiis horumar gaartana waa weynay. Sababta waxaan ka quus qaadanay baa layidhi Xasan Ali Khayre. Xasan Ali Khayre oo Nabadii Nolol ahaa, Gaalkacyo imaa nabad baa, Baydhaway nabad jarta soora haytana, hadduu Ilaahay kuroen Galmudugey, Galgaduuday, meesha la yidhahdo Dhuusamareebay, hoostaada webiyaal baa maro, Xeraalow baa nabad baa ninkii dhihi jiray, maanta siyaasadiisii meeshii ay ku dambaysay waa isla aragnay. Markaasaan weydiiyey, adiga maxaa ku waalay oo kaa saaray Nabadii Nolol? Shaydaan baa waswaasi giyey buu igu yiri wasiirku. Wasiirku waa nin aftahan ah oo hadduu Ilaahay kuroon hadal aqoon ah oo aan tabar loo helin waay. Shaydaan baa waswaasi geliyey. Professor PhD holder ayaan isla taagnayn. Waxaa la yidhi odayga amaamad saar baa lagu yidhi. Odaygii Farmaajo ahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maqrabaa la jooga inaan hal kelid been aan idin sheegayn, hal kelid been ay igu imaanaysaa. Odayga amaamad hala saaro buu yidhi. Odayga Farmaajo ahaa amaamad hala saaro. Ahay doqii dalkan maamulayay ee lagu wada caasiyey ee waxaanu dhan keenay oo mid walboo keeno caasi waalideen ku noqday, laga soo bilaabo Khayre, hadduu Ilaahay kuuray Rooble, Dubbe iyo ayagoo tiro badanba ku caasi garoobay, camaamad hala saaro. Ugu dambeyntii in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la apologize gareeyo oo wixii hadduu Ilaahay kuu roon yahay khiyaano ah madaxweynaha ay ka mid tahay warqadii NISA loogu been abuurtay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, TV-gii qaranka ah oo Wasiir Dube asiga loo wakiishay hadda ka hor oo aada og tihiin, TV-gii buu dayacay oo wax walba lasaga fushiday, baasweeradii baa la xaday, wax walbaa la geliyey, khudbooyinka madaxweynihii baa laga saaray, TV-gii dhanba waxaa laga dhigay TV qabiil baa laga dhigay. Yaa arrinta sabab u ah? Ya 100 sana hadda kadiba eedaas ayada ah waxay dul saarnaan doontaa Wasiir Dube dushiisa Ilaahay ka dhigay, sababto dalka asigaa wasiirka ah. Sooma ma wuxuu awoodi waayo man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi? Wasiir waayo inuu hadlo muu awoodi waayo u sheego war waxaan war shaatiga hanaga wasaqeynin Ilaahay haddaad taqaanin mu awoodi waayo. Faman lam yastadic fa bilisaanihi inuu hadlo ma awoodi waayo. Fain lam yastadic fa biqalbihi inuu madaxweynaha u imaado, madaxweyne, meeshan dhib baa ka socdo, meeshan qabiil baa isoo ataagareeyey, reer hebel baa isoo weeraray, wax walba tala gacantiiguma jirto, waa lay dhibaateeyey, waa lay kufsaday, inuu soo yidhaahdo soo ma ahayn wasiirku. Aniga hadal la qariy ma aqaan, ama wasiir ahaw ama waxaa doontid noqo, gurmud qaran run baad ugu imaanaysaa. Wasiirka shalay muddo 10 daqiiqo ah ayaa masaajidka hortiisii baan taagneen, hal saf baan ku wada tukanay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Xaqiiqdii aniga asigan waa wada hadalnay ilaa haddeertan. Marka kolba isku hadleyn ma laha. Waa nin dabaasha aada u yaqaano, dhinac walba u gediisan karo. Ninkan Saalax la yidhaahdo wax xumaanan ku ogay haba yaraatee mala. Wasiirka dastuurka aad baa loo jeclay Saalax oo wasiirka dastuurka Soomaaliyeed oo senatarka ah. Waxaan leeyahay, wasiir, bal tartiibso. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yaanan noogu lugaha lagu gelin. Si tartiib oo deganaanshaha, nin dhalinyara tahay, siyaasaddan saddex teeram kale 12 sana hadda kadib ah waad ku jiri kartaayo, nin dhalinyara tahay. Maantayto yaysan ku qaadin wax la yidhaahdo meelo aan macno lehen ha kusoo meeraysanin. Kuraastan oo reer waqooyi bannaanka ka mar. Nin murashaxa tahay, senator baa tahay, dhalinyaraa tahay, ha isku mashquulin, ha isku karaama seegin. Kuraastan reer waqooyi ama Somaliland ee aqalka hoose ha kaa nabadgalaan, adiga ha kaa nabadgalaan. Nabadii nolol dadkay wadato bannaanka ka mar. Nabadii nolol dadka ay wadato dalkaan, nabadii nolol waay dalkaan. Xisbi kaloo maantayto jiro oo sumcad leh oo hadduu Ilaahay kuroon sharaf leh oo aan u jeedno haba yaraatee ma lahan. Laakiin haddaad tidhaahdo aniga senator baan ahay, waa lii doortay, waxaan faragelinayaa kursiga heblaayo, kursiga hebel, kursigaas oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Habar Cawal, kan Habar Yoonis, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Habar Khadiijo, Habar hebel ayaan faragelinayaa. Arrintaas ayada ah Ilaahay ugu toobadkeen. Nin weynoo mas-uul baa tahay. Waxaan ku leenahay waa kuu hanweynahay Saalaxow, waan kuu hanweynahay. Guddoomiyaha aqalka sare ayaan kula rabnaa. Nin weyn baa tahay, oday ah, ha kaa nabadgalaan kuraastan Somaliland ee aqalka hoose. Farafareentooda adig iyo rag badan oo ka mid ah waa midaad ceeb iyo fadeexad aad kula kulmi laheedeen bay noqonaysaa. Aniga waanay iga tahay tan, aniga adaan kula jira ilaa xad intaan maqlay, ilaa ka har ligu yidhaahdana adaan ku sabood garaynaya. Wadaninimad xumo laguguma ogo, qaran iibsasho laguguma ogo, laakiin wax yaroo tashwiish ah, kursi adiga aad ka kacday, kan adiga hadeertaan xildhibaanka aad ka ahayd oo lagaa wareejiyey, inaad aada ugu dabameeraysatid baan maqlay. Saalaxo, kursigaas iska dhaaf, banaanka mar. Aniga jifidaad ka tahay meeshu ma ogi inaad Habar Cawal tahay, inaad Habar Jeclo tahay, inaad Habar Yoonis tahay, inaad Idigalo tahay, inaad Carab tahay, aniga kuma ogi, adigaa is og. Laakiin waxaan macno lahayn, nin dhano guddoon aqal sare loo wada tahay, tartiibso. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaali oo dhan aday ku taageersan tahay. Dubbe annaka suspected weyn baan ka qaadnay. Wasiir Dubbe ilaa haddeertaan ani asaga ma kala bixin, ballan kala noo taalo. Ballantaas dambe inaan wada fadhiisano, wada qadayno, oo hadduu Ilaahay kuu roon wada hadalno, oo Ilaahay kuu roon wixii qalbigiis ku jiro oo Ilaahay la og yahay inaan ka soo saarno, oo wasiir Dubbe waddo rasmi ah inuu hayo iyo in tabar soo reebtay oo haddeertaan nabadii nolol jaraanjaro inuu ka dhigtay inuu rabo in kale aniga ma garan karo. Muhiimaddu waxay tahay sidii shaydaan oo kale masaajid galay in loola dagaalamo Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatar. Waa labada ugu khatarsan waay. Labadaas qof in lala dagaalamo waa dastuuriyan, waa diiniyan waay. Maxaa yeelay weliba khatarta ugu weyn Cabdi Xaashi waa oday iska, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, aqoon durugsan aanan lahayn waay. Laakiin ninka ugu khatarsan, brofessorka qalinka ruugay, Cabdi Ismaaciil Samatar, Soomaalina iska jirta loo baahan. Waa brofessor Gaandigii labaad waaye waqtigan xaadirka Soomaaliya ku dhex jiro. Waa khatar cadiim. Wasiir ninka la yidhaha Cabdi Ismaaciil Samatar, senator ha ahaado, beeshiisii baa dooratay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin aqal sare uma ogolin in la isku dhex mashquulo. Beri ka maalin ma rabno. Dalkaa inuu horey u socdaa la rabaa, dalkaa inuu soo kabsadaa la rabaa. Dalkan waxaan rabnaa dalka maanta maraya heer AMISOM in waddankooda gudihiis lagu toogto. Sharciga maanta Soomaaliya meesha ay gaartay, qof aqli leh oo siyaasi ah, wax garan karo, wax fahmi karo, siyaasadda analyse garayn karo ayaa fahmi karo.
Laakiin nin qabyaaladaysan oo madaxiisii wasaq ka buuxdo ay qalbigiisii qabyaalad ku jirto ma ogaan karo waxa dowladda nabad iyo nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo waxay qabatay, ma ogaan karaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha tawfiiqda Soomaaliya ku jirto Ilaahay ha marsiiyo. Waxaa maantayto ii tirsan keliya aniga Saalax iyo Dubbo oo weli aan meel ku hubsanin, Wasiir Dube. Labadaas nin baa aniga ii muuqato, khaasatan Saalax ninka la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa inaan insha Allahu taala, aniga meelu joogana ma aqaano, xafiiskiisna aqoon uma lihi, rag badan oo asxaabnahay oo isla shaqeeyaan baa jiro. Saalaxu mar aan is aragno, wada sheekaysano, oo bal horta miisaan inaan ku saaro waa laga maarmaan waay. Isla tala la'aan, in tala la wada wadaago la'aanteeda waa tii Rooble nagu soo galay bay ahayd. Wixii nagu dhacay waad ogeydeen. Yah, in hay-addii nabad sugidda, agaasimihii guud ee hay-addii nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed, gabar haddaba hawsheedii iyo xogteedii la ogaaday meel ay ku maqan tahay oo waalidiinta dadkeeda ay ogaadeen oo meel loo dirsaday in loo burburiyo, waa tii qarkaan u istaagnay. Waa in amnigeennii iyo nabad sugiddeennii iyo NISA iyo adduunyi in la burburiyo. Yaa keenay? Rooble. Tala la'aan buu ku yimid, waxba lasma weydiinin. War ummaddu waa naqaana, qofka backgroundgiisii baan baarnaa. Hadda insha Allah habeenadan waxaan aada iyo aada ugu mashquuli doonaa Dube, backgroundgiisii baan baari doonaa insha Allah. Muddo last 10 years baan baari doonaa Dube, baaris dheer baan u geli doonaa. Ninka la yidhaahdo Saalaxna baaris dheer baan ku sameyn doonaa. Ilaahay idinkii Soomaaliya ha noolaatan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, hubsiimo hal baa la siistaa. Reer nabadii nololey, dhalinyarada sharafta leh, hawsha noo wado ee nabadii nolol ah, meel walba joogo, midib kasta yeesha, aqoon walba yeesha, talada ha la badiyo. Talada markii la badiyo waxaa imaanayo yaa markii la isla tashto ayaa la gaari karaa tawfiiq iyo hadduu Ilaahay kuurooyo talo wanaagsan iyo horumar iyo hadduu Ilaahay kuurooyo iyo baraaro, markaas ayaa la gaari karaa. Laakiin haddii la isku mashquulo, la ismashquulsiiyo, la isdhibaateeyo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay oo aanan ba lasla tashanin, wax walba fudeed lagu koro, geedkii fudeed lagu koro fudeed baa loogu soo degaa. Waxaan u baahannahay wada shaqeyn baan rabnaa, kalsooni baan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, dalkeen inaan dhisinaan rabnaa, dalkeen inaan anaka maamul u madax banaanaanaan rabnaa. Uma baahnin camiil iyo dabadhilif dambe inaan xil ku khasaarino. Haddii aan isla helno saddex nin oo Farmaajo ah, haddaan isla helno saddex nin oo Farmaajo oo kale ah, oo hadday noqon lahayd guddoomiyihii baarlamaankii oo qalbiga Farmaajo wato, guddoomiyihii aqalka sare oo qalbiga Farmaajo wato, wasiire qalbiga Farmaajo wato, baarlamaan aqalka hoose oo qalbiga Farmaajo wato, aqalka sare waa lagu khasaaray. Ihaanaha soo dhex gashee ma sheegaayo, ihaano fara badan baa ku jirtee ma sheegaayo, iga daaye. Maxamed Cali waa kuu jeedaaye, telefoonka live baan ugu jira. Maxamed Cali guddoomiye, aad baan kuu salaamay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay yaan dib dambe loogu noqonin wixii lasoo maray. Dad noocaas inaan isla helno, jaanta in laisla helaa la rabaa. Baarlamaan kir dhihi karo wixii beesha caalamku ay damacsan tahay, baarlamaan iska celin karaa loo baahan yahay. Wasiiro iyo ra-iisul wasaare oo dhihi karo waree waa idab darantihiin dhihi karo, dalkan sovereigntygiisii ma soo faragelin karaan dad dhihi karo oo wasiiro ayaa loo baahan yahay. Dad dalka u gaajoon karaa loo baahan yahay. Dad abaabul bulsho geli karo, canaasiirta Shabaab dalka ka saari karo ayaa loo baahan yahay. Xildhibaan walba markii lagu doorto Muqdisho laguma doorana, deegaankaagii baad aadaysaa, deegaankaagii baad xafiiska furanaysaa, bulshadaadii baad wax la qabaysaa, bulshadaas ayaad howlgelinaysaa. Mii iyo magaalo Al-Shabaab go-aankeeda wuxuu yahay maalinkii nala dhaariyo oo Ilaahay caaf noogu diro baarlamaankan inaan qabiil ahaan iyo dowlad ahaan aan u wajahno. Qabiil ahaan beel walba deegaanka iyo degmadeeda ayaa xoraysanaysa. Cid mar dambe oo lagu hadlaynaayo beel caalam iskuma hadlaynayno. Mii iyo magaalo, kii fallaar qaadan karo, kii qori qaadan karo, kii hadduu Ilaahay kuray tooray ku duulaan tegi karo, kii waran qaadan karo, Al-Shabaab yaa arkay baan rabnaa deegaan walbo insha Allahu tacaala inaan dhex degno. Xildhibaanada ugu horeeyo safka hore inay dagaalka ay ka galaan baa loo baahaya. Qofka xildhibaan rabow, haddaad rabtid inaad masaafur ahaan magaalada Muqdisho inaad dhex joogtid, kuu suurtoobi maysa. Haddaba soo sharci, haddaba baarlamaanka ha kusoo biiri. Baarlamaanka la soo socdo baarlamaan ciidan ah waay, oo jabhad ah waay, jabhad ah oo guriilayaal ah oo duurka geli doono. Magaalo iyo ayaga ismaarki doonaan, ayagii magaalo ismaarki doonaan. Kii Ceelbuur ka yimid Ceelbuur baad aadaysaa, kii Diinsoor ka yimid Diinsoor buu aadayaa, kii Qansax Dheere kii Qansax Dheere uu aadayaa, kii Laascaano kii Laascaano uu aadayaa, kii Garow ka yimid Garow uu aadayaa, kii Hargeysa ka yimid Hargeysuu aadaya iyo Burco. Waxaa la rabaa dalka in la xureeyo, loo diyaargaroobo dagaal ahli ah. 2da sano ugu horeysana waa inoo dagaal annaga iyo Al-Shabaab hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Senator iyo xildhibaan iyo wax Muqdisho joogi doono haba yaraatee ma jirto. Maamulka dowladda dad yaroo kooban baa wadi doono, wafdiga caalamka qaabili doono, nin walow lagu soo doortay deegaankaagii baad wax la qabi doontaa. Aad iyo aad u mahadsantiin, maqrib wanaagsan baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.